Maxaa ka dambeeyey hadalkii Farxiyo Kabayare ay ku sheegtay inay soo caansaartay fanaanka lagu magacaabo Dalmaryare inuu yahay nin aan waxba tarin, walaaltinimadana wax ka aqoonin, sidoo kalena ay ku tilmaantay inuu yahay qof maran, aroosyadana si uu uga qayb galo uga heeso sii taagan meherada oo duhurkii magaalo ka magaalo isaga goosha? Intaasoo dhan waxaa u adeegsatay Farxiyo Kabayare Dalmar. Waayahay, dabcan intii aan ogeyn de waa update garaynay, balse maxaa ka dambeeyay? Dalmarse muxuu yiri? Intaan ogeyn, Farxiyo waxa ay soo dhagaha kasoo naartay ninka lagu magacaabo Dalmaryare.
Ceebay tacaal, ceebay tacaal. War bahashii Farxiyo Kabayare iyo Dalmaryare bahashoodii farakabax bay noqotay. Dumarkii wax inay xeeriyaan way diideen, oo markaan u dhiibnay aan dhahnay bal nala qabta Farxiyo oo waxna aan u sheegna annagane, adinkan wax u sheega. Dumarka qaar baa bahashii Farxiya buunbuuniyeen oo dheen Farxiyo soco, hor u soco, ah Farxiyo way ka waaleen. Ninkii Dalmaryare ahaa heeso goosgoos ah, laakiin aad u malayso xogo in uu iskaga shactareynayo, ayuu wuxuu ku karbaashay gabadhii. Waxaa laisku soo dhacay si laiskugu waday. Soomaalida hadda maxaan ku naqaanaa? Markii laiscaayi rabo oo meelaha laiska soo mari rabo, faamilka laiskugu soo dhacaa, soo maha? Farxiyo Kabayare iyo ninkii Dalmar ahaa say u wadeen bahashii, ninkii Dalmar ahaa jawaab kulul buu siiyey. Jawaabtuu siiyaa waxay ahayd, Dalmaryare isagoo samigii wiilku adeerku ahaa, marna samigii ah oo saaxiibtii ay dhashay, best friendkiisa ay dhashay, ayuu wuxuu ku tilmaamay yani qofkii dhalama sheega, oo ay kamid tahay haddaan soo af Soomaaliyeeno ilmihii yaraa, wiilkii yaraa ee Dalmaryare ay dhashay. Waxaa weeye Dalmaryariisow ee walaashan Farxiyo dhashay, Kabta Xaaji in la dhahay waxaa weeye waa garac weeye. Anyway, horta hadalladaas waa u malaysid in yani waxaa weye ninkii Dalmaryare ahaa uu hadalladaas iska qaada dhigay, oo weliba isagana uu leeyahay xitaa ani waan shaqaystaa, ma tuugsado, meelaha ma orordo. Yani waa iska hadalladiisii waxay ka dhigmeen in Farxiya ay hiidka gaarto, hiidka ee iyadana caraatankeedii ay meesha kasii wadatay. Horta Farxiyo iyo Dalmaryare maxaa ka dhexeeya? Horta Farxiyo iyo Dalmaryare, Farxiyo way garnaqsato, waa la weydiye, waxaa lagu yidhi: "Farxiyo, maxaa ku haysataa ninkii aad dhowrka magac adig ula baxday, aad tiri Dalmaryare, Luga Dheere, yani Qowdhan, aad magacii oo dhan ugu yeertay, maxaad iskugu dhacdeen?" baa la weydiiyey. Waxay tiri Farxiyo way garnaqsatay oo si yani waadix u hadasho oo aan ku jirin yani shakshaki ku jirin oo waxba aan la qarinine. Waxay tiri markuu imaanayay ninkii ahaa ee waxaa weeye ra-iisul wasaarihii hore ee waxaa weye lasoo shaqeeyey dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, ee ninkii Xasan Cali Khayre ahaa, oo weliba isku dhow yihiin ayada Farxiyo, markuu Maraykanka tegay waxaa jirta xaflad loo qabanqaabiyey uu weliba kaga qayb galayay shacbiyadda reer Maraykan gobol walbo ay joogaan inay soo dhaweynayeen, oo aan arkayna fanaaniin badan uu kamid ahaa Ilka Case, Odan Cabdiraxmaan, Sharma Boy, fanaaniin badan baa soo dhaweeyey. Gacmo fida, yani waxaa weye gacmaha loo wada fidiyey dhulka, xitaa waxaa weye meel uu ka istaagay inuu waayo oo lahaa war soo dhawow. Haddaba marka waxaa jirta xaflad la qabtay oo weliba soo dhaweyn iyo sagootinbo labada waa loo qabtay. Xafladihii loo qabtay ninkii Dalmaryare ahaa horta waa ku dhowreeyey oo wuxuu noqday nin iska qowdhan ah oo magacii ku tilmaantay Farxiyo ah ayuu ku noqday. Maadaama ay u wacday Farxiyo, ayay tiri warkaan igala soo qayb gal, wuu ka diiday. Markuu ka diiday, Farxiyo waxay tiri maadaama uu iga diiday, anigana mar dambay yani ka taala. Farxiyo marka ayada may hadlin, waxba may sheeganin, waqtiga ayada xaaladda taagan kumay mucaaradi karin oo may dhihi karin maxaad Xasan Cali Khayre, waa nin adeerkay ah, ilma adeerna aan ahay, si kale markaa loo yani u fasirinaya, maxaad uga soo qaybgeli weyse maysan dhihin. Arrintii adiga waa la qaaday dhigay, waa la qaaday dhigay. Dad badan baa waxay damceen in Farxiyo wax kasoo qodqodaan. Arrintaa markii laga soo aaday tii labaad, haddana arooskii maalin dhaweyta dhacayay ayaa waxay tiri warkaana igala soo qayb gal, wuu ka diiday. Wuxuu yidhi aniga waan shaqaystaa ee ma kasoo qaybgeli karo. Arooskii maalin dhaweyto ee gabadha walaasheed ee xafladda ayada ay xitaa hees gooni ah ee ayada walaasheed isku uur, yani waxaa weye isku uur ay yihiin, uur wadaag soo ahayn aan dhehe, heestay u qaada waad ogeedeen xafladdii khilaafka arta keentay.
Ayay yani waxaa weeye islaantii Kabayare ahayd haddana ku casuumda mar kale ninkii wuu ka diiday Dalmaryare. Marka labadaasi oo meel u taallay, tii hore oo meel u taallay, tan markii lagu daray laba ku ah, Farxiyo afkay furatay, way burqatay, waxay doontay sheegtay. Marka ninkii waxay ku tilmaantay inuu sixran yahay asagii iyo Hodan Cabdiraxmaanbo, waxyaalo badan bay sheegtay. Hadalladii si u qaada dhigaysay, u qaada dhigaysay, marka dambe waxay kusoo aroostay inay dhahdo yacni xafladaha aroosyada, meelaha aroosyada lagu qabanayo ayuu intuu tago wuxuu sii tagaa, wuu sii caraabaa, macnaha duuradii iyo casaradii markii habeenkii xafladda dhici jirtoo kale intuu sii tago wuxuu dhahaa xafladaha meelaha ka dhacayo ee iskaga kii casuuma, aan halkeeda iska tuurteen, aan shaaftadeeda meesha ka qaateen. Inay ku tilmaantay bahdil noocii ugu xumaa, qaarkood dad aan afkayga soo marin karin ayay ku tilmaantay. Anyway, Dalmareere horta aan su-aal isweydiinay intaan hadalka sii wadanin. Dalmareere ma yahay nin maanta la dhaho yani waxaa weeye xaflado aroosan looga wicin ayuu iska tagaa? Su-aasha adinkaa ka jawaabaysaa. Aniga ka xaggayga Dalmareere horta inaan u gafa ma rabo, Farxiyo Kabayare inaan u gafa ma rabo, Kabta Xaaji ayadan inaan u gafa ma rabo, goor walaashay. Sidoo kale Dalmarna waa nin walaalkay ah, laakiinse hadallada qaar ee Farxiyo ku hadashay kulley in maanta uu Dalmar ku tilmaamo wiilkeeda yarka ah inuu garac ku tilmaamo, waxyaalaha keeni karo ayaa waxay tahay heer inay gaarto marka dambe Farxiyo si hadalka usii waday isagii faamilkiisa inay u dhadhacday. Haddaba marka wiilki yaraa hees adiga yani waxaa weye kolley uu iska yani uu ku duraa ayada oo hadalkan uu iska marsanayo ayuu macnaha wuxuu yidhi: ma sheegaa wiilka Dalmaryaro ah qofka dhalay? Yani ma dadka ma hor keenaa macnaha wiilkaas, maadaama Farxiya aan ogeyn wiil inay isguursadeen, kadibna in muddo ah markay isqabeen wiilkan uurkiisa markay qaaday inay kala tageen, markay kala tageen kadibna waxaa weeye ay dunideeda raacatay, kadibna wiilka hadda u joogo ee weliba ugu magac dartay ninkan Dalmaryare ah, in dad badan ay dhahayeen waxaa weeye Dalmaryara dhalay, Dalmar dhalin lahay oo la lahaa Dalmar baa ka dhalay, kama dhalin ninka, waa been. Farxiyo yani wuxuu annaha dadka qaar xitaa inay ku caayi jireen Nimca Joker xitaa weli hore markay isqabteen waad ogeydeen waxaasoo caraatan hawada u marinaysa. Anyway, ninkii wuxuu ahaa Dalmaryare ahaa horta jawaab ahaan wuxuu usoo bixiyey madaafiicdaas oo weliba hadalkaas Farxiyo markay maqashay dad badan ay la gariireen, ay dhaheen kii shalay saaxiibka ahaaba hadduu sa u hadlay, cid kaloo maanta wax xeerinaysa malaha. Farxiyo ayadaa horta waxay yani abuuratay dagaal aan cidno kula jirin. Ninkii ahaa ii sheeg muxuu ahaa Dalmareere wax badan buu xeyrinaya. Muuqaalada ugu horreysan ka sameeyey Farxiyo Kabayare waxaan idhi: Farxiyo Kabayare bal ha loo sheego yani ayada haddee wax caaydo in la caayi karo, oo caydana ay tahay maanta laba qof oo shalay wax soo wada wadaagay oo tan iyo yani waxaa weeye 2000 maan dhihi karnaa, weliba 2008 ilaa iyo 2007 ilaa inta wax kasoo jiray ku dhawaada muddo yani waxaa weye 20 sano ah, haddii aysan waxaa weye gaarsiisaneenna waqti aana ka yareen in fanka lagu soo wada jirin. Farxiyo Kabayare waxay sheegatay inay Dalmar soo canbixisay, waayaha cusub ayada kusoo dartay dalka Maraykanka. Waxaa weye dadka maanta inuu tago alla ka sokow awooddaas inay ayada yani waxaa weye ay qayb ka lahayd. Waxyaalo badan oo ku mana sheegataa jirta. Marka mana sheegashadii iyo weliba caraatankii iyo caydii oo ninkii iskugu tagta ragga ahaa wuxuu yidhi cunugaa yarka ah waxaa weye qofkii dhala aabiis ma sheega mise waa la aamusaa. Madaafiic weli uu celcelinayo ayuu wuxuu leeyahay waxyaala qaar oo xeerinaa jireen maa la aamuso, maa la iska aamusuu leeyahay. Shacabkii waxaa weye Dalmareere ee isaga taageersanaayeen ayaa macnaha arrintan fikirkooda markay ka dhiibteen waxay dhaheen: war Dalmarow, horaan u ogeyn in Farxiyo qofka isqabtaan inuusan ka aamusaynin, aamusnaantaad ku wacneede iska aamusnow, wax walbo ay ku dhahday hayada iskaaga aamus. Muuqaalo horaan kasoo sameeyey waxaan idhi Dalmareere kulley soo jawaabi maayo, hadduu soo jawaabana fashil baa dhici doono, oo aan ka waday yani hadduu wax soo jawaabo yani dad yani intaasoo sano saaxiibaha isku soo dhawaa, haddii maanta qofba qofka kale uu dhow waxbaan sheegaya, maxaa dhacaya? Aniga maanta yaraanteed ilaa haddeertaan intaan aan leekahay qofaan issoo naqaanay haddii aan isku dhacno oo weliba aqoonteena heerkaas ay gaarsiisan tahay, maxaa dhacaya kula tahay? Yani wax walbo isaga yahay waan aqaanaa, aniga way aqaanaa. Yani meeshii waxaa imaanaysa collision ah hadhowtii in yani waxaa weeye hadallada qaar ay waxaa weye noqdaan in yani xumaanteeda banaanka la keeno, isagana xumaantiisa banaanka la keeno. Marka ninka Dalmaryare ahaa waa dhiiqaystay, cid ceeshata waa waaye, cid maanta dhahdo war Dalmarow arrintan yani waxaa weye kulley hadda maanta hawada la marinayo ee laleeyahay ninkii Dalmar ahaa wuxuu sameynayaa Waxaana la horey looga baranin gabdhaha Soomaaliyeed in lala xifaaltamo, in maanta hadallada qaar lala jebiyo, lala gogoosto, heer ay gaarsiisan inaa gaarsiisay. Waxaa laleeyahay marka maadaama hadalka saas uu yahay, bal u yara kaadi baasha, xayri sida loogu talagalay, sidaas mahayna. Dalmareer waxaan leenahay, Dalmarow, haddii ay jirto in raganimo yar oo waxaa weye bulshada Soomaaliya maanta ay kugu qabsanaysa, ay ku leedahay war waan ku qabsanaynaa joog, inaad qabsoonto. Shalay adigaad ahayd ninkii Dayaxdan ush markay isku dheganaayeen aad lahayd war waa dumaashida ilmaha, yani waxaa weeye waxaad ilmahay dhashay adeerkood baa tahay, ka xisho ninkii xaajada ku dhex jiro waa adiga. Maanta adiga inaad soo fadhiisato oo waxaa weeye baasha aad yani waxaa weye dhankaada ka qooshqooshato, yaa ku celinaya marka? Adiga shalay wax celinayay, haddii maanta yani aad soo fadhiisatay, yaa adiga ku celinaya marka? Farxiyana waxaan dhihi lahaa, Farxiyooy, yani waxaa weye maandhay maandhay ka joog baasha saad ku wadid ma aha. Cid walba afkaan la gelin, cid walba ha cadowsanin. War kuwii saaxiibka kulaha kuwa agdhawaadaad cadow ka dhigatay, xaggee u socotaa? Anyway, muuqaalka halkan aan kusoo afmeeraya. Horta dagaalka Farxiyo wuxuu noqday dagaalka Muuse uu kula jiro fanaaniinta xidigaha oo waxaa weeye geeska uu kula jiro ayuu horta noqday. Wixii halkaa kasoo kordho waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka sida caadi ahayd noo like, subscribe noo saar oo nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad hor joogtona waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihin.